Employmentiga saddex qaybood baa soo gelaya. Waxaa loo yaqaano ADP employment change, oo ah intee shaqaale ah, intee shaqooyin ah baa waddanka lagu daray oo intee qof la shaqaaleysiiyey. Waxaa kale jira JOLTS job open, intee shaqooyin ah baa iyadana waxay noqon. JOLTSka iyo ADP way isu dhow yihiin, oo weliba JOLTSka wuxuu yahay intee shaqo ah baa waddankaa lagu daray, oo millions isagoo kusoo baxaa 10.9, 8.9. Mar walba shaqada waddanka lagu daray ay badato, iyadana waa good numbers. Iyo ka u dambeeya unemployment, unemployment ah shaqa la'aanta waddanka ka jirta. Okay, employment waa ka since people possess skills, dadku waxay hayaan xirfad bay hayaan, knowledge aqoonay hayaan, experience khibraday hayaan. Intiina halkaa fadhida intaas ay isugu jirtaan iyo qof intaba haya. This human capital can be used to produce more goods and services. Dadkan waxyaalaha hayaan khibradda ah ee aqoonta ah ee xirfadda ah waxaa loo intifaacsan karaa inay soo saaraan goods, alaabo, and services, iyo adeegyo. Oo qofkan khibrad wuxuu ku leeyahay waxa weeye ama aqoonta waxay tahay ama experience iyo dhakhtar, sidaa darteed dadku dhakhtarin kara waa service. Marka inta u badan wax xoogga la saara goods and services, alaabo iyo adeegyo wey, alaabaha iyo adeegyada. Okay, the more people that are employed, mar walba dadku ay shaqaale yihiin ama ay shaqaysanayaan, wax la soo baxayaan, the higher the economic output should be, oo mar walba economigu uu kor u kacayo. Therefore, employment data release have a substantial effect on exchange rate. Sidaa darteed xogta shaqo la'aantu waxa ay muhiim u tahay exchange rate-kay u tahay, oo mar walba dadku shaqaynayaan dee lacagaa soo gelaysa. Mar walba qofka lacag soo gashana wuu labisanaya, gurigu dhisanaya, gaaru gadanaya, wuu guursanaya, waxbuu qabsanaya, soo sidaa darteed dhaqaalihii circulation ku jiray ayaa fiicnaanaya oo soo kabanaya. Unemployment hadda waxaa halka inuu qoran employment, laakiin unemployment waa shaqo la'aanta. Waxaynu xisaabinaynaa dadka intee shaqo la'aan. Marka xisaabteeda iyo waa jaamacad ma joogno oo de waqtina uma hayno. Waxaan rabnaa daatada soo baxday inaan akhrino keliya unemploymentiga. Unemploymentiga markaynu akhrinayno marka waa xaddiga shaqo la'aanta oo dadka shaqayn karaya waxaa loo yaqaanaa labor force. Waxaa loo yaqaanaa labor force, oo dhammaanteen labor force aan ku jirnaa. Labor forcega waxay usii kala baxayaan laba, oo dadkii shaqayn karayay inuu unemployed yahay oo shaqa la'aan uu yahay, shaqo doondoonayo, ama ha laga eriyo ama shaqo ha doondoono ama wuxuu rabaa ku dhacaan ama ka xun, waa unemployed. Haddii uu noqdo uu shaqo helana waa employed. Mar walba oo ay badato unemployedka, dadka shaqo la'aanta ah, waa mar walba uu bato percentage-ka shaqo la'aantu. Daatadii aan u imaado marka Forex Factory, haddii xogta USD ka soo baxaysa, USD ka soo baxaysa uu ku soo baxo, let's say 2% shaqo la'aanaa jirta waddanka, 2% shaqo la'aan macnaheedu waxa weeye 100kii qofoo meel taagan laba ka mid ah waa shaqo la'aana. 100kaa qof maaha dadka waddanka oo dhan maaha, waa 100kii qof ee shaqayn karaysa laba keliya bilaa shaqo ah wey. Waa sidaa. Waayo waxaa jira dad badan shaqayn karaya. Ilmaha hadda dhashay dee lagu soo dari maayo, ilmaha yariiska 18 ka yar lagu soo dari maayo, waalidkii waaweynaa ama shaqada retire ka noqda lagu soo dari maayo. Wixii shaqayn karaya 2% waaye dadka shaqa la'aanta ah. Sidaas waaye. Numberkan hadduu bato marka maxay ka dhigan tahay? Waa bad, waa bad. Oo hadday dhahno waddankeenna hadda oo kale tusaale, hadday dhahno waxaa ka jira 20% shaqa la'aana, iyo haddayn dhahno 25% wey shaqa la'aantu, tee xun? Lambarka badan baa xun dee, sooma? Waayo shaqa la'aantii aa badatay, dadka baagamudada aa batay, waa percentage. Sidaas oo kale adigu niyadda ugu haya nambarku marka uu bato, simple waxaa soo egtaa actualki iyo previousky. Haddii aynu forecast hadduu ahaa previousku hadduu ahaa 3% shaqa la'aanta waddanka Maraykanka, la filayo forecastiga 2.5, macnaha waxaa weeye good numbers la filayaa, waa expectation. Waxaa dhigaysa USD waa strong, xoogay yeelan doontaa subaxdii. Waa haddaad buy haddaa ka aragtid USD waa kasii qaadan kartaa, laakiin waa forecast keliya. Haddii saadaasha kusoo baxdo, actualku dhabta uu kusoo baxo, let's say 2%, maxaa dhacaya? 3% shaqa la'aantu ahayd, 100kii qof ee shaqayn karaya saddex baa bilaa shaqo ah, laakiin maanta 100kii qof ee shaqayn karaya laba ayaa bilaa shaqo ah. Sidaa darteed lacagta USD du waa markeedii. Euro USD see samaynaysaa? EU see samaynaysaa? USD du maadaama strong noqotay, euro USD sell ka filanaysaa.
Dadka xoogaa intaa yar waxaa laga yaabaa inay ay qalqal ku abuurto.